Ani langeeko lakiciila ma ogolaadan hal qof oo demban an lahayn walus hagalin an lahayn ani maalantoo lakiciiloda Koonfur Galbeed gudaaja una ma ogolini. May bua ani khawaariijtana laku qobada, tuugadana laku qobada, magefyaalkana laku qobada diyaarangeena. Sababtoona diyaarankeena may baha may kale aan surugno iyo waqtigaana kadiina ani umatan ku badbaadina magefa iyo khawaariij ani ku badbaadino diyaarangeena. Saraakiil ciidan ayna khibradaano ani dadka ummada Soomaaliyeed badbaadino, markastana ummada Soomaaliyeed badbaadiya an teegana sacado iyona ilbiriqsigo makuma guraadaan meeli oo mana ummadun Soomaaliyeed ka dhibaataya kooyan waana kula dagaalmaan waana badbaadiyaan. Badbaado Koonfur Galbeedna waajibu inid mageeka manaa la suubi lamada dhinin lakugu qobada waana mahadsanyin saraakiili manaha ka fikirti la qaadani waan unin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka geeka mayba martininka ahaa Cali Aadan Maxamed oo lankasow Cali Taagay, oo isku mid eh saraakiil ciidamada qalabka sida, sarkaal booliis eh. Maybano walku warsadaane taliya seen araga hayta arrimoogun ha ku cusboonaadeen deegaanada Koonfur Galbeed, ciidankun cusub oo hadda laka dhawaaqay laleeyay Badbaado Koonfur Galbeed, seen araga hayta maadaama ada kumid hayti Badbaado Qaran oo magaalada Muqdisho maaragtay insheegada dowladnimada hiligun maaragtay luhugsadahay dadkii oo maaragtay halgankaasay hangalaha ku shaqay ada kumid hayti.
Bismillah, alxamdulilah. Mayba aan aragay horta arintun oo kale mayba dhiiday macnaha xilligii Badbaado Qaran aday bay sheegday 2011-dii, 2021-dii. Marka tan oo kale maybu ah meeli oo musuqmaasuq miskooy macnaha dad khaasa dhibsuubi galo ku dhiyaas. Tan kale maybaba macnaha hakiyay cudurkan hakiyay sargaalka sare oo ku hadlay ee magaalada Baydhabo ee taliyaha qeybahay Aamin Madaro yaa jiroodun hakiyadii. Sababta meeli may laray weel bert weela beer weela fiirsadaas. Mayba waha sargaalku macnaha mayba horta kolley sheekayaan malaya waraysi caadi ma biyaan, laakiin suusan hadalay akhlaaqdi ahaan booliiska ma kumid ah sharciga booliiska sida Aamin hadalay iyo sida madaasoys hadalkan dhikaay mayba reye macnaha wala dile dilka horta macnaha booliiska macnaha lankii oo madaaso isku day dila ka jara lanku ko. Tan kale mayba hakiyay macnaha muddo kororsiya la erid muddo kororsigaas ani dhibaato sheeno macnaha wal ogi waana sheeni hata geeka mayba qarka ansaarinya lanka leeraw Lafta Gareen ini isu wal dile iyo ini la dile ya qarka ansaarinya maybaan aawo ngaha Aamin Madaro wala kamayla fadaahe ini walaajo qarsadan walaagi oo macnaha yo suubi leyin hataa deji may leeray luwaaji ololaysaan ka jaran walaaji ololadi on ka jaran, laakiin walaa banaanka sheenen sargaalkan hoo buse macnaha hadalo misan hayn use wal cadiifada ku hadala sargaalkanan cadiifada ku hadala walaa macnaha meelo qobda uma lama daasay fara aranta faraa ku bahaas madun ang naga noytiiden arintun madi hata macnaha ana walyarkiin faahfaahi mayba nagada doontahay ani lusku katana bahyay wal tanaasuli doon madii dhibdhi oo sidii Farmaajaba macnaha weele madiisu wal dili ku baadi may baray tanaasuli.
Marka hooba la tanaasulo doono ma faylahayne hadda inti dhibandhiine oo maaragtay ninis galbadeerne la fiyaawiya dhulku jinjingata oo maaragtay meelo dadanka dhiman inti isku tanaasul hooba tanaasulo doono.
100%. Ani oo hodhowdiba haddii aad tanaasuli fadi geeka inti aad galantan lankaban adiina macnaha dad indilna adiin lakiin dilna hatta macnaha tanaasul maya may ko weelo walisla leyni ada lay haysato aan heeli ko er wala sugaasame adduunyada wal maablin sugaan meel kastino meel badan waa ku dheedi Afrika meel badan ku dheedi Soomaalina macnaha dadka iska day ma inka horreysay aad bari inka horreeyay wala 20 30 sano dowlad laan ee lagu dhacay wala dad isle wala dadka isle leeyin iyo wala dadka almuslimuuna calaa shuruudihim way wala dadka muslimiinta ee ka sharuutman may la faday in la dhoora 100%. Wala dhoor wala dhoor dhoorow kan baaha may waa wala la kaheliyaw almuslimuuna calaa shuruudihim madajo alla kashiba may waa walaan wal ka sharuutumi wala la soobsaday dastuura la soobsaday waqti la ka gorday waqtigu isaga ani may la faday la ilaaliyo wal ilaaliyo waay wali ku qoy lanki manaha madaasoy may mas'uuliyadii qaaday lanki madaasoy ini iswal hoog iska day yo wali meelu ku dhii mas'uuliyadii horta kaasa qaaday 100%.
Laakiin Taliye, seen araga hayta arantun aaminga maaragtay boogdun hakii adaleta ee maaragtay aamin markin koreytows hadalaw ma e markin koreytows had dhibaateyo maaragtay hadda ma e saraakiil oo mayba waaye ciidanka Haramcad oo kumid haayeen oo maaragtay khawaariijta la dagaalamaano intaas bilood maqnaayan owlaadiyo aradiyo injeedan lamadii maalmood iyo fasax haysadan iyo eelboorka Baydhabaha kunagi. Ada naftirka mayba waaye dadkii magaalada intii oo seedan aadiis oo jiran oo magaalada oo laha ku buriyay la daaweeyay oo maaragtay arintii si kal weelay lankun fidni magaalada hangali la kaeriyahayti. Dad kaleed oo la hirhiriya jaran, dad ilaa haddii hiranga jaran, dad la dhibaatay oo habsiyada la kahay oo maaragtay saraakiil wa jaran hano muddow kortan la erya jara. Marka lanku maadaama USA sarkaal booliis oo federaalna USA eey mayba waaye USA lo kalan hayna shaatagii federaalnimada isku siibay shaato qabiilo galaday mise mayba waaye federaalka basa ogola raale la kaleey?
Maya, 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 federaalka ma ogol. Mayba lan ogolaynaha ani macnaha awoodo dowladda dadlakabaada may ogol. Eedi eeda runtaan et mayba runtaa aha macnaha saraakiil haka dagaalantay masaajidka Cali Gaduud ilaa iyo Moqoqori antana ilaa iyo Beledweyne antana ilaa iyo Qaayib saraakiil haka dagaalantay 10 beri fasax ay qaban iyaalsho laha kunagi 10 beri bese fasax qaban ya iyaalsho laha kunagi. May beledki lindiidahay dadki siyaasiyiinta ee beledkaas manaha ya ka dhaladan oo aqoonyahame oo dadka hindhoojo ee beledkaas lindiidi ya leeri ma kooy kortan aamin usi una hata lankel ma kudheegni aamin layka eedayaan wala ya aamin diidi bastooladlee intee diyaaradda hoostiya 20 qof bastooladlee insuru lan an hadeg in arrin mahaddegaari ko tan kale antuus hirhirin mayba kumid ah hata ilkaas oo kale hata wal hadiya ya kumid ah walaalkan mayba kumid ah xildhibaanadii hore Qaasim Moogaw lanka leeraw Baleeg ya kumid ah hata lang oo Huseen Beek em yarkii raayna Huseen Manuur isaaga hirin ilaa i dadkun wali ilaa i hat wali laka beegsataa i wali dadkun hirin ilaa hata lang og male i dambii galeen wallaha bandhi ka haayo oo un arag haaynoona male mayba ku dhagaagdayna dumbay dhow lama sifileen jeel Ogaadeen koleeraay oo kayaali ee Soomaali Galbeed iyo Lebi Magifaha Lebi lamadaas sifa dadle aya Baydhow manaha hata manaha aya ku dhagaageen. Mayba waa sifadaas mayba kale oo lahaaye Ahmed Midow, laakiin Ahmed Midow dadmaha dadka ma hiraan hasku nagaay mis hasku musaafuriyaay, laakiin dadki afduubinyi lanka lanshay afduubinyi raashin min jeey kor dhar min jeey kor min jeey wali ka afduubinyaana may og waa magifihi Lebi oo rasmi ee Baydhow ku dhalde aamin mayba dheegaay guri oo langley magifi ka tilmaamaw gurigii magifaagu ahaa gurigii magifaaga leyn magif hooba ooba magifo Baydhow ku jargeek aaminga magife dadkii us hiri i dadkii us macnaha Baydhoo saraakiil Baydhoo musaafir i intuus dhibaato usaabta jeysida laakiin daliile intii oo macnaha meelo dhibaato ku jar horta intii hata macnaha la dulmeyna dulmiga eeda aan hunyi waana mugdiyaalo lanki dad dulmiga usi mugdi ka jara dadkii la dulmeyna Ilaahay macnaha sabar sii haan hat ooba dadki haan hata macnaha dulmano hiringna mayba Ilaahay nkurajeena ani macnaha ambooga dhayo waana macnaha galantiyo Ilaahay ha kubi, laakiin magefaha ani lisku qobado waajib ah. Horta akhir mayla faday macnaha meelo anka dambayta ani lagu hadal magefahan ani lisku qobado waajibo.
Ala taagay. Ala taagay eedeedan maasintu tumunka dhimatay mise boqolka dhimatay inti laisku reebo watari mayba ognaa ada inteed kumid hayti shaksiyadda iyoonay tiin badano reeban eba maaragtay dadkii Badbaado Qaran oo kumid hayteen Hamarka dagaalamaasen oo Farmaajo la harbiyaasen hadda deegaankin oo dhibaato ku teegan shaksiyadda nafsad ahaanta hata dadkii laha dhibaatay wa kumid ata saraakiil badan oo Haramcad oo maaragtay halqabaylan ahayna laha dhibaatay. Marka isin maaragtay isin naftirkin arag korne dad oo maarba waaye in sheegada Hamar bi gaboobjo isku baraday maaragtay mise reer Hamar le in shaqeeyano hegiley walaay harbee likagiliyow likagiliyow oonay deegaanka kiijo dhibaatiyo iyo maaragtay marka aran ku jarta hindholey ku fiirsadaa Facebook leh ha ku hadalow mise meeloley farmeen ha ku didiraw managadaasana.
Maya, mihini mayba diyaarangana ani khawaariijtas wadankaas kahabsati oo gobolkaas shileysle dhibaatayti wali laku bilaawo xilligii oo madaxweynaha Soomaaliya ka dhawaaqay wali laku bilaawo sargaal kasta oo isu dagaalamo fasaxnaay Una may buaha ogolayni inin neera manaha hoolasoy wal ku gala oo nimankan kooye wali oo khibrada isin latin anta ka biinin leera ogolayni oo ka dagaalan dadka dhongna war hanjeedi Al-Shabaab lan oo Soomaali ee geeka mana oo Soomaali oo geeka Al-Shabaab an garaafayna male. Ana hata keel hadlaay walaalkay oogi horta laka dili. Marka horta ani Al-Shabaabki ada la dagaalanta maku horeyto ani ada fursadan hel. Fursadii aan waysangna. Saraakiilan hata masaakinte ho ha ku qaadan fasax tuman tuman bere ha qaadeeno ilaa Qaayib intana ilaa iyo Masaajid Algaduud inta ilaa aada iska dari Hiiraan iyo nay liska daraayen tun ha ka dagaalamaayeen tuman bere fasax qabaano geeka lahanagi ciilsee kiila qaban geeka ani adalay boa ciilsee qaban cariirigii oo dareeman inta dhonyi.
Laakiin su'aal haye.
Shakhsi ahaantay walay dulmiyaan shakhsi ahaantay dulmiga liisuubi, laakiin ana ma sheegado an madi oo lii dulmiyaay may waa dowlad oo hoog leeliin adeegsadi oo lan Farmaajo laraw madaxweyne kuweye oo yaaba dhaalim eh dhaalimnimadaba macnaa anteeganga liin adeegsadi xaquuqdee kawaay wal may waa wali baafi wali dhibaatay, laakiin maaba sheegada wana sababto may bahay helan oo madaasoy ani isu walaagasoy manaa isku hor miska dhimada mis an hayna manaa dulmigaasoy isku reeba an gundud yahay sacdoogi an roogi. Hegaasyana manaha bahi dadkii oo madaasoyan oo si sareeno saraakiisha iyo xukumaasya mayba ogaadeen ani aan lii dulmiyahay waalidiinta ile fiisid mise booshaan an kaseediya ogaadeen maadaama kiiskii laha baaray la ogaaday afis mayba ku helay hatana manaha saraakiil oo sarayta ku helaysada taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jeneraal Xijaara maybu mana cafis yakin fiday mana mayba yaray walaa ogaadi ini dulmi haayeen ogaaw eri maya ana aamin us mana ma oo herin ilaa ani is idilo faday mana naftee hanjeedi ogaayana maybana mana garab ku helay madaasoy dad sarsara oo sida Lafta Gareenka kumidayay oo madaasoy iid halis hadalshay indheegayen walba man argawan laakiin dulmigaan la isuubiyay maybo dad oo horeeyo kadhi dada madaas hirinaay.
Raalahaw hadalku meelun hayinkana dad badan taageero ku helaay macnaha adika difaacay Lafta Gareen adika difaacay.
Aaminka dad badan taageero ku helaay, aaminka mayba taageero ku helaay dad badan oo dhandhega nugula argaay oo aan is ii weerar kor ya argaay.
Okay.
Ogtaa mayba leray bilaay bilaay garab yara kii oga lere ma bahaasa mana. Marka madaas aamin oo wal istaawiya Lafta Gareen iyo hay mana inta ku saraytoba mana garab ama ku helaas isle ya weerar ihaayan, laakiin ana madaasoy mana man alaan alneha bilidyan ka dhalad ya rooge madaasan bilidkana may oo reebna ka jaryan ma gudaajiye ka jaryan lanki oo habad alle in kooy kor inta rooge ma dhuumadaha in kooy isku eri.
Waa tahay, ugu dambeyntii su'aalay marka mayba waaye isin hamarlay roogdano meeleha ku hadalan fadaasana mise Badbaado Koonfur Galbeed xubin inti kunagataano oo ku qiib qaadataano dadkun ada sheegahayto oo noocun eh oo maaragtay magafiyaalka inti laisku hureeyo fadaasan?
Ena Badbaado Koonfur Galbeed ku midnaga shimay waab enaab sababto walaa dhan teegana ku mid eta ini Al-Shabaabka laku badbaadi oo khawaariijtan baktiga ho macnaha oo ummada dhiijo halaalsaystiin laku badbaadi haan oo khawaariijta yoon an sifa nagni yoon oo magafiyaasha en macnaha yoon laku badbaadi lamada noocba lasku badbaadi deegaankaas deegaan ummado ka nool wada leta ini deegaankaas wada leeyin ogaadeen ya ku fadaanon lankas ini deegaanshii ay ogaada ini langeeko lakiciila ma ogolaadan hal qof oo demban an lahayn walus hagalin an lahayn ini maalanto lakiciiloda Koonfur Galbeed gudaaja una ma ogolini may bua ani khawaariijtana laku qobada tuugadana laku qobada magafiyaalkana laku qobada diyaarankeena sababtoona diyaarankeena may baha may kale aan surugnoon saraakiil ciidan ena qirdaano ini dadka ummada Soomaaliyeed badbaadino markastana ummada Soomaaliyeed badbaadiya an teegana sacado iyona ilbiriqsigo makuma gudhaadaan meeli oo manaa ummadun Soomaaliyeed ka dhibaatee kooyan waana kula dagaalmaan waana badbaadiyaan. Hataba adiib aragtay megala juhdi kabi ku bilaaw Muqdisho ilaa Hiiraan ilaa iyo onhay Galgaduud ilaa Gaalkacyo ku seedaas geeka nebado ay kawaali rega DJB rega shalmay gerad laha kunagaay baydhooy kumid eh lamadii kuri ya kumid eh dadkan taaska bi mayba diyaarangena ani dhiigana iyo onhay imbiina iyo waqtigaana kabiina ani umatan ku badbaadina magafa iyo qawaariij ani ku badbaadino diyaarangena. Koonfur Galbeedna badbaado Koonfur Galbeedna waajibu inid mageeka manaa la suubi lamada dhinin lakugu qobada waana mahadsanyin saraakiili manaha ka fikirti la qaadani waan unin qabn.
Eedi eeda aan mahadsanyi. Kaasay may bahay Ali Aadan Maxamed Ali Taagay oo isku mid ah ciidamada qalabka sida, sarkaal booliis eh oo magaalada Muqdisho ka sugan, abaabul iyo maaragtay hoolan hadda ka jara sidiyo maaragtay an xoojii lahaayeen, an seeda lahaayeen, ee maaragtay ku barbar midnoqda lahaayeen maaragtay ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed oo maalintii shalay haytilanka dhawaaqay magaalada Baydhabo. Ali, eedan mahadsanta.
Adii mudan, insha Allah.